Waayahay, hanisnagado fayla hamiignimo talaada ee taariikhdan iyo keedinta 8-ka bilo 10aad 2024-ta, landooradii isan dhigteen oo faahfaahsanaa ka dhawaada. Odayaalka dhaqanka ee degmada Xudur oo u lahay Laftagareen ku eesidii inuu isa xasilooni horseeda magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Qaar ku mid ah walgarodka gobolka Bakool oo warteelada kala duhwiya magaalada Xudur iyo hoosta ku xariiqii ahmiyadda yeelata ilaaliyowka nabadiya xasiloonida magaalada iyo aan u lahay Laftagareen sagaari aan ku eedsidii inuu isku shaqeeye nabadda magaaladaasayte.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma inta ku salaamay antantanisa koyti intayn hayn odayaalka malaage 98-ka golaha deegaanka walay gabakan ku jajaray qaab haayay oo goobta makusoodya ku hadal fade. Mayba shirkan geeka liinqobaday deegaankan nibada taalla, nibadaha taalli ilaa maamul kan i kiidis i kiidis kale walasqoonge malahayn, maamul kale madlaha ku dhisi, waqtijey ku dhammaysidi walaajey leeden. Sahata Koonfur Galbeed meela nibad badan Hudurahayti. May hata ku jare wal qalqalaase ee ku socda, wal una meel ku kooyan i meel injeedan i qaabsho gordu hayna ku socda. Muddo hata lama san i wal yarsay luku roogiya maamul hadhasana na erey. Wasiiringa ninkooye, agaasimi ninkooye, maamul alla siinku faday, maamul golo deegaan ee dadweynaha dooradaw sheenana na er. Maamulkii isugaaya ya sheegni wali liisi jiido anhaan magaadadaw anhaan afade liiska gurooba maamulkii isugaaya sheegni wal iska dari wal dhaari shagayoo nagde. Walna hooba hool hooba meelika jar walna qaldamoyan walna toosayan wali qaldamoon yoba qaabsho ii markaatidio ii buugdio ii walaajoba la siyaysanisa kooyasaangale. Lanka hoob wal mooshinga liisku sheene wal kasti dhii kor qaaba jare wale. Walba walka bahaayan amba walaha ka nagdaayan maamulka walan akri daruus badan aliin sheegay seminaari liin furi. Saasa qaabsho ay unu dadka maamulka sheenay, maamulka dhisay, hanuha ka rafaaday odayaalka deegaanka ee ahayn. Maamulkii isugahayay una haska darni saasaay waqtigaasi dhatan haqaadadii socdi yaa u soco waqti jeynan dhammaan wal haabiyaraato wal suubisme wal halaayawna liinku sheegdaan yaa maamulkii meel ha ku galiiba korduhaynay maamulkii oo shalbuudsan la arag. Galankalanii jarte maamulka gudaashaylay ma eh meel kalona noo haaysada wali fadaane anta nibada taal, anta nibada taal olna haniin horna dhabka meel kale lakusheeni niin galna sida meelo kale sida Berdaale ii meelo hata laka sheegayna niin weelna maamulkan walaajay dhammaysada lanki madaasku baada amba ka nagdoy amba heroy halku badiyoy sidii hortaba liiska dooradaay liiska doorada. May shalay maamul sheenana niin ari maamul in sheegni may hoob qaab kale layb walaka kooyaan madiib isku kooyad una wareeragna ay dhab meel kale jar galan kale aynana geliynay agaasime ii madi dowka agaasimiyaalku inta kooyayeen dhabka una madaasanii bilaawad maalinta ushadegay Hudurkooya walaanganii bilaawade ilaa hata niila socda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdiasiis Laftagareen maykoo odsadeey Hudur nibada taal, Hudur nibada taal oo basa hata la sheegaw hadareertoonna nibadalla yalla halaayo hayo nibadalla hal halaayo liliime wal kale lahanjeeda male nibadaas liin farageliin maamulkan farala ku qaada walaajay leeysada una saasa fadaan hooba dumbu eeldadoon dumijay laka qaada hooba kaleena sidii horta maamulka bahay ka boo fadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo uuse beledka Muqdisho ku daahfuray mashruuca Badmaalka. Amisha Ibraahim iyo faahfaahayaasa qodobkan.
Wayba geeka beledka Muqdisho laka afaaftegay munaasabada mashruuca Badmaal, iyadoona munaasabadan afaaftegsho xaadirhay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiire, xildhibaani, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ku dareertii dowlad goboleedyada dalka. Sasaato munaasabado baa xaadirhayay mas-uuliyiin ku dareertay hay'ado Caalamiga iyo sashaadsow saaxiibada beela caalamka. Ujeedada mashruucan Badmaalya ee in korlanqaada kaaraanka bulshooyinka xeebo iyo maamulada maxallige si walku oolanka wareejiyay macadka bado. Mashruucan yaway baa taageertay hay-adda World Bank, iyadona barnaamijkan yowadii Wasaaradda Kaluumeysiga Soomaaliya. Unka horeyn weybaa goobta ku dawahay agaasimaha guud ee wasaaradda, sugana sharxaad guud kabiya muhiimada mashruucan leeya dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Waa mashruuc ka dhashay baahida dhanka kalluumeysiga, baahidaas aadka u ballaaran oo ay ugu horeyso in dekedihii laga soo dejin lahaa kalluunka ayna runtii jirin, meelihii kale ama warshado ha ahaato ama ha ahaato qaabkii kalluumeysiga qalabkiisii ama ha ahaato dhammaystirka in kalluunkaas la dhoofiyo ama shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo xagga shaqada, intaba hoos u dhac weyn ayaa ka muuqday. Baahidaas jirta awgeed, Ra-iisul Wasaare, waxaa la sameeyey mashruucan oo ka jawaabaya baahidaas.
Inigi kale, wasiirka Wasaaradda Kaluumeysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo kawarbiya mashruucan iyo saasaatow faa-iidooyinkuusun leeyay dadka.
Xitaa waxaa kalluunka iyaga loo qaadan lahayaa ugu weyn ama maaragtay cilladda lagu sheega waxay tahay inuusan standard ahayn. Haddii aan kalluunka la helin meel lagu qaboojiyo ama hab nadiif oo lagu soo bixiyo aan la helin, macnaheeda standard ma noqonayo. Marka in laga baxa caqabadda daraaddeed ayuu wax badan naga kaalmayn doonaa mashruucan. Waan ognahay kuma filna mashruuc ahaan lacagta hadda meesha ku jirto iyo baahida dalka isuma dhowo. Waxa weeye culayska hadda aan haysto ama baahida la qabo ayaa ka badan lacagtan, lakiin waxaan leenahay waa bilow aan rabno saaxiibadan iyo partnerska ay ku daydaan. Soomaaliduna waxaan ku dhiirigelinay, Ra-isul Wasaare, labadan sane inay maal gashadaan ganacsatada Soomaaliyeed ee kaabayaasha dhaqaalaha kalluumaysiga.
Inka dambeyn, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre yo hahiri kulankan sugana sheegay in muhiim eya mashruucan oo kale waana lambaahanya in laha ku kordhiya, saasaatow ku amaani shaqaalo iyo saasaatow mas-uuliyiinta hor dareeran wasaaradda iyo weliba hay-adoogu maalgeliyahaya mashruuca.
Marka intaanan soo xirin amaan hadalkayga aan dhammaystirin, aan soo gebagabaynin, waxaan jeclahay in aan si weyn ugu mahad celiyo partnerska inagala shaqeeyey oo runtii arrintan possible ka dhigay maanta oon possible ahaateen haddii aysan ayagu aysan jiri lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa International Development Association, the World Bank. Waxaa kaloo u mahad celinayaa donorska kale oo iyo internationalka kaleba, partnerska ah nala joogaba. Waxaan leenahay thank you. Waxaan leeyahay ka go'naanshihiinna ee aad Soomaaliya futurekeeda runtii inaad ka shaqaysaan idinka go'an tahay waa mid soo jireena, waanad ku mahadsan tihiin. Inaad na taageertaanna waxay muhiim u tahay inaan visionkeenna u bedelno actions ayay muhiim u tahay. Taageeradiinna ayaana keenaysa. Waa ku mahadsan tihiin mar kale. Waadna soo garab istaagteen runtii. Annaguna waxaan rabnaa dalkan inaan u jahayno dariiqaas aan hadda soo tilmaannay oo ah ugu dambaysta in aan ka baxno baahida muddada dheer nala soo abtirsatay iyo inaan ka faa'iidaysano barwaaqada Ilaahay u dhigay subxaanahu wa tacaala dalkeenna inuu dhigay inaan ka faa'iidaysano. Marka innagoo wada jirna, annaga iyo idinka ayaan insha Allah Soomaaliya gaadhsiinaynaa meesha u socoto. Waxaanan rabaa inay dhammaato in resourceka iyo opportunity-ga iyo potentiality-ga annaga aan leenahay mar dambe inaan la dhihin waa untapped resource inaan lagu sheegin, laakiin inay noqoto mid useful ah oo laga faa'iidaystay oo dadkeennu ay ka faa'iidaystaan inay noqoto ayaan rajaynayaa.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq Oo uu ku hadlay xaaladda guud ee degmada Luuqa. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq ee gobolka Gedo, Jabarti Isaaq Horow, oo uusa waraysi siiyay Arladi Media, ayaa uusa ku hadlay xaaladda guud ee degmada Luuq, taasaytii oo maalmooyinka dambeeyay oo olaad ku teeganayeen.
Dadkii degmada ku noolaa intoodii badneed way ka baxeen. Wax haba yaraatee hadda ku sugan degmada ma jirto intaan ka warqabo. Dadkii magaalada waa ay ka qaxeen oo dhul aad iyo aad u dhibaato badan bay ku sugan yihiin oo mana ah oo qoraxdu aad u kulushahay. Waxa weeyaan wax gargaarna haba yaraatee ma ayna helin. Halis bay markaa dadkaasi ugu jiraan in ay xanuuno degdega ay martigeliyaan, sida xanuunka daacuunka oo kale, waayo dadaan biyo nadiifa helaynin, qorax jooga, dhib badan baa soo gaadhaya. Saas daraaddeed wax gargaar oo haba yaraatee ay dadkaasi haystaan ma jiro. Aad bay dadku dayacan yihiin, waxayna ku barakaceen tuulooyinka ku teedsan magaalada Luuq ee deegaanadeeda ah, sida Yurkud oo dadka ugu badnaa ay ku barakaceen, Bashiiro iyo Garas America ilaa iyo Nabsoy areadaas ayay dadku ku barakaceen iyo Buryaalaba. Anigu xafiiska degmada muddada toddobaadka ahba waan ka maqanahay. Xafiiska degmada functional ma aha oo administrationkii rasmiga ahaa ee ka maamul ahaan aan ugu shaqaynayna ma shaqaynayo. Banaanka degmada banaankeeda aan ku suganahay anigu muddada intaa dhan. Dadkii markii dhibkaasi gaadhay qaab mas'uuliyadeed in loogu tacsiyeeyo, looga qayb gala aaska, dhibka si loo kala xakameeyo, anigu waan dalbaday. Hase ahaatee ma ayna suurta gelin in mas'uuliyiintii aagga igula sugnayd ay mataqaana ka qayb galaan marxaladda noocaasa ka qayb qaataan. Anaa markaa door biday inaan dadkii si ayna iyagiina dhibaato usoo gaadhsiinin bulshada, iyagiina ay mataqaana ugu laabqabowsadaan qaabka ay xaaladdu tahay. Yaan anigu banaanki magaalada banaankeeda ugu soo baxay. Dadkaasaana la dareenahay, waxay qabaan baanan qabaa in mataqaana aan colaadooda damiyana diyaar baanahay insha Allahu tacaala. Degmada maamul gobol oo heer gobola ayaa ku sugnaa, maamul degmaa ayaa ku sugnaa. Maamulka gobolka wax haba yaraatee ee door oo ay ku yeesheen deminta colaadaas inay haba yaraatee ma jirto. Keliya maamulkii degmada oo guddoomiyihii iyo aniga aanu u qaybsannahay, aanu hogaanu nahay baa ayaa xoogaa isku dayay inay colaadda damiyaan. Anigana dadka banaanka joogaan damintooda ku jiray, guddoomiyihiina gudaha ayuu isaguna hawl wanaagsan ka wadaa oo inuu dadkii xaggaasna laftiisa dejinta colaadda uu ka qayb qaato ka wadaa. Saas daraaddeed dad dana gaarala oo colaadda sii hurinaya ayaa jooga oo degmada ku sugan. Saas daraaddeed baa anagu shaqada u qaybsanay aniga guddoomiyihii. Guddoomiyihiina dadkaas gudaha ku jiro xalinayaana areadaas ayaan joogaa banaanka muddadaas isbuucaaba. Saameynta ugu badan ee colaadani ay samaysay toddobaadkan waxa weeyaan dadkii oo guud ahaanba ka barakacay magaalada, magaaladii oo caqabad badan ka taagan tahay oo laba ciidan isku hor fadhiyaan oo colaad sansan colaadeed leh, dhufayse la isugu jiro, goobihii muhiimka ahaa isbitaalada iyo mataqaanaa constitutionadii degmada ay ku shaqayn lahayd ee nidaamka dawligii ka shaqayn lahaaba ayaa xayiran. Laba aag oo mataqaanaa magaalada marinkeeda ah baana yaa la isku hor fadhiyaa. Waxa weeyaan halkaa waxaa ka muuqata caqabad aad iyo aad u weyn oo dadkii aynan wax dhaqdhaqaaqa oo gargaar ayna haysanin, hay'adihii baa gebi ahaanba shaqadii joojiyey.
Dowladda Soomaaliya oo ayaa sheegtay waddada keliya lahakanaga koro xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiiru dowlaga umuuro banaanka ee dowladda Soomaaliya, Cali Cumar Balcad, iyo use sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya diyaarinata inay hanagta xiriirka Itoobiya markiya ku nagata heliiska Somaliland yeela deerti. Cali Balcad oo waraysi gaara use siiyey VOA iyo uuse shaaca ku dhigay wadahadalladii Turkiga iyo eegaastintilin ku hadlaya arrinka kale, balse weli Itoobiya aan fulina cidsiga dowladda Soomaaliya.
Dabcan horta arrinta maanta dhex taala Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba arrin oo u baahan in la kala qaado. Waa arrin horta xadgudub haybaddii iyo sovereigntigii Soomaaliya iyo trustigii labada dal dhex yaale. Marka hore kaas waxaan u baahnaa in la xaliyo. Kan labaad waa damaca, waa dalabka ama baahida Itoobiya ee u qabtay inay hesho bad ay isticmaasho. De adduunyadu waddamada landlocked-ka ah shuruuc ay maraan baa jira oo la yidhaha UNCLOS oo xeer caalami ah. Marka anigu xeerarkaas caalamiga in lagu dhaqmo diyaar ayaan u nahay. Dalka Soomaaliyana dee in dekada badda Africa ugu dheer buu leeyahay. Marka in baddaas dheer ay siyaabo kala duwan looga faa'iideysto oo ay dekado badan laga sameeyo Itoobiya ay isticmaasho, dee danaha Soomaalida ayay ku jirtaa. Marka labada arrin in la kala qaado ayaa muhiim u ah. Shirarka hadda socdana waxay ku salaysan yihiin sida tan hore looga gudbi lahaa marka hore, kadib tan kale waa lasugu imaan doonaa, xaggee ku habboon iyo yaa dhaqaalaha bixinaya iyo farsamo ahaan iyo goormaa la bilaaba iyo waxaas waa waxyaaba oo farsamo oo laga heshiin karo.
Laakiin tallaabada hore ah inaanay Etoobiya xadgudubka ay samaysay ay ka noqoto, kadibna trustiga loo baahnaa, xiriirka la caadiyeeyo, waxaas o dhan waa tallaabooyinka hadda aan ka wada hadlayno. Waana laba goor ayaa hore looga hadlay, haddana wada hadallo indirect ayaa socda oo hadda maalin dhaweed New York way kuwada wasiirkooda arrimaha dibadda Turkiga si gooni gooni ayuu ula kulmay labada wasiir dibadeeda Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana rajeynaya xilliyada soo socda in shirka mar kale shirka laisugu soo noqdo haduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, intaasaytiina may bahayna landoorka warka gudaha warka miineed ee warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka binaankana maynka doorona sidee dalalka Khaliijka iyo aragayan olaado ku dhex tegan Israa'iil iyo Iiraan. Markii linfiiri jawaabtiya Israa'iilku biyaasa weerarkii gantaalada hay Iiraan, dad badanna iyo la dareeran isbedelada suurtagalka ee kakooye isku dhiirtirnaanta awoodda Bariga Dhexe ee dhexayta Israa'iil iyo haanha ku horjeeda. Weli sidoo kale ila la kahaye dalalka Carabta ee Khaliijka hanasaytiyo muddo dheer iyo ka tilmaamanaayeen inayo xiriirsho eedan humay Tixraan waa Israa'iile. Wakaaladda wararka ee Reuters oo higadaas lama il ooyo liin magacaawna magaasho yay sheegtay inay dowlado Khaliijka iyo faringindireen Iiraan iyo ono xaqiijiyeen inayo dhexdhexaadku in khilaafka Israa'iil iyo Iiraan dhexeeya, iyadoo leh ticraaw shir rasmi an hayna kaasaytiis wadajare iyo nkawaladan wasiirada umuuro banaanka ee dalalka Khaliijka Carabta iyo la qabday leeray Oktoobar 8 kaasayti oo uu shacal ku qaaday xogta guud ee goloogaasa usocona xogta sheegay xogayaha guud ee golaas Jasim Albadaawi. Dadkeen dhendheeyow iyo liyaaban suurtagalnimadani hoosandhida ama yaraata saameynta Iiraan ee gobolka iyo falcelinta dowladaha Khaliijka ee arrintu, balse suurtagalata in linisiyana dhammaan dalalka Khaliijka oo dhan, maadaama dano iyo walaaca iyo kala duwanyiin dalalka kale oo dhan. Guutaan warkii haminaysan kula dareertan telefishinka warteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeye. Warkaan Usmaan Cabdulaahi Oskaasiin saare waana siina dareersiyaaye Maxamed Bakaran iyo farsameeyay warkaan warlamada intiinu duman kulan waanuna maysiinka tumaan una isku duuban. Amaan Allah.